Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa anigoo ah Cadnaan Xirsi. Ayaama dhaweyd waxay iga dhigtay dameer. Ya, dameer bay iga dhigtay dameer. Laakiin maanta digaaga bay iga dhigtay. Markaa soo dhowaada sheekada digaaga iyo waxaa la yidhaha madaxweynaha Ruushka. Waxaa jiri jiray madaxweyne la odhan jiray Stalin, waa taqaanin, oo Ruushka u talin jiray. Madaxweynahaas wuxuu ahaa nin dictatora buu ahaa. Dadku way ka baqi jireen, iyagoo jeefay xataa sisi jireen sisitaan caadiya. Aloo ninkaasi dadka la shaqeeya amba tiimka la shaqeeya ayaa wuxuu doonayay inuu baro sidaa shucuubta amba shacabka loo maamuli karaa, sidaa ayaa shacabka uga dhigtaa addoomo iyagoo aaminsan inay xor ay yihiin, sidaa uga dhigtaa inay kaa baqaan haddana ay kuu baahnaadaan. Ninkaasi very intelligent buu ahaan jiray oo dictator ah. Alin wuxuu sameeyey maalin ayaamahaas ka mid ah oo dee dadkii la shaqaynayey amba tiimkii la shaqaynayey ay joogaan ayaa wuxuu yidhi: "Digaagii keena." Digaag baa loo keenay. Digaag intuu markii loo keenay ayaa intuu qabtay ayuu hariga ka siibay iyadoo nool, saasuu jarjaraa, nab nab nab, baashuna markaasay baaq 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 ku alata. Uu cadaabay iyadoo nool buu cadaabay oo haraggii dhan ka siibay. Kabacdi dadka way yaabsan yihiin, moogtahay, way naxsan yihiin, way baqayaan, waxay leeyihiin: "Maanta ma ninkana saasuu haraggii ninka siibaya?" Almuhim, waxaa dhacday markuu harigii ka siibay ayuu digaagii dhulkas ka dhigay, uu sii daayay. Digaagii wuxuu yidhi: "Balaaya ku aragta." Way carartay, moogtahay. Markay wax yar time yar ay yara qaadatay, intuu digaagii saa u eegay ayaa dee cuntadan digaagu ay cunaan ayuu saa ugu siiriyey dhulka, xabadday cunaan, xubuubtay cunaan ayuu saa ugu siiriyey dhulka ilaa iyo lugihiisa hoostiisa, min lugtiisa hoostiisa ilaa iyo meeshay digaagaasi u taagan tahay. Digaagii baa uu soo carartay, digaagadii way soo carartay, nab, markaas cuntadii jaq jaq saas cuntaa ilaa iyo hoostiisa ay timi. Marka hoostiisa u timi ayuu saa u eegay. Markaas digaagan intuu saa u eegay way iska qosh, ayuu qosh, baqaaq baqaaq, caadi yani kan aan waxba jirin. Dadkii baa yaabay, moogta. Isaguna taa u eegay buu yidhi: "Saasaad shucuubta amba dadka aa xukumaysid saasaa loola dhaqmaa. Waa inay aad cadaabi kartid, adigoo cadaabayana ay ku baahnaan karaan, waxay kugu baahan yihiinna waa inaad gacantaada ku haysata." Hadafkuu la jeeday amba se anuu ka fahmay waxa weeyaan, dad baa jira mujtamaca oo saa digaagada iska ah, noloshooda iska tahay, wax ma haystaan, wax horumar ma haystaan, waxay doonayaan ma helaan, haddana qofkii cadaabayey amba qofkii aana waxba u ogolayn mar kastaba hoos yimaada. Hadduu doono wuxuu noqonayaa qof 24-ka saacadood caayaya, haddana wax yar buu soo tuuraya, waxaa arkaysaa iyagoo ammaanaya. Hadda waa ninkii imika cadaabayey amba waa qofkii imika caytamayey amba waa qofkii dhulka ku masaxayey. Waxaa arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo intaa ka dacwooda: xuquuq ma lihin, waxna ma lihin, waxbaana loo diidaa 24-ka saacadood. Maalintii dadkaas dhibaatada u geystay ee xaflada samaysanayaan, number one bay ka yihiin, way soo taagan yihiin.
عدنان اسمه